Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Muqdisho ee idinkaga imanaya. Anigoo Maxamed Dahre idinla socodsiinaya. Qodobada maanta idinku soo gudbi doonaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore xiriirka kubadda cagta ee adduunka ee Michel Platini oo xabsi la dhigay kadib musuqmaasuq lagu soo eedeeyey, kooxda kubadda cagta ee Chile oo guul weyn gaaray, Alexis Sanchez oo door muhiim ka qaatay xulkiisa qaranka. Manchester United waxay iska ilaabaysaa in Paul Pogba uu ka bixi doono, mushaaraad fara badan ayay usoo bandhigaysaa ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Manchester United ka mid ah oo la sheegaya inay sii joogi doonaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Derby County wuxuu usii dhow yahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea inuu ku biro. Ibrahimovic oo markaasi ka hadlay ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Manchester United xilligan ka tegi karta iyo ciyaartoyda u imaan karta iyo Manchester United waxa uu ka rajeynaya sanadka dambe. Qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Ugu horeyn, xiriirka kubadda cagta ee adduunka ayaa soo eedeeyey madaxweynihii hore ee xiriirka kubadda cagta ee Michel Platini kadib musuq maasuq lagu soo eedeeyey madaxweynaha. Madaxweynaha wadanka Faransiiska u dhashay ee xiriirka kubadda cagta madaxda u ahaa 2007-dii ilaa 2015-kii ayaa lagu soo eedeeyay musuq maasuq kadib 2022-ka markii ay ku guuleysatay xulka qaranka ee wadanka Qatar inay noqoto xulka martigelinaya. Xulkan yar ayaa loo sheegay inay martigelinayaan, laakiin waxaa lagu eedeeyey madaxweynaha inuu musuq maasuq keenay kadib laaluush fara badan uu ka qaatay. Maxkamadda xiriirka kubadda cagta ee adduunka ayaa soo eedeysay madaxweynaha, haddana xabsi ayaa loo taxaabay. Xiriirka kubadda cagta ee adduunka ayaa waxay ku eedeeyeen madaxweynahan inuu musuq maasuq lacagaad fara badan markaasi ka lunsiyay xulka Qatar si ay u martigeliyaan koobka adduunka 2022-ka oo Qatar ay martigeli doonto. Kadib markii ay ku guuleysatay wadanka Qatar inay martigeliso 2022-ka koobka adduunka ayaa waxaa soo baxayay inay musuq maasuq ku tahay madaxweynihii hore ee xiriirka kubadda cagta. Haatan ayaa la sheegay madaxweynihii hore xiriirka kubadda cagta ee Michel Platini in xabsi loo xukumay. Xiriirka kubadda cagta ayaa soo eedeeyay madaxweynaha kadib markii wadanka Qatar 2022-ka ay ku guuleysatay. Qatar oo ah mid kamid a wadamada adduunka ku yaala kuwooda ugu yar ayaa waxay martigelinayaan 2022-ka. Halyeyga wadanka Faransiiska ahna madaxweynihii hore xiriirka kubadda cagta Michel Platini ayaa 2007-dii ilaa 2015-kii wuxuu madaxweyne u ahaa xiriirka kubadda cagta ee FIFA. FIFA ayaa kusoo eedeysay in musuqmaasuq iyo lacagaad fara badan ay siisay wadanka Qatar darteed ay ugu guuleysatay 2022-ka inay martigeliso wadanka. Xulka qaranka ee wadanka Chilena waxay guul weyn ka gaareen xulka qaranka ee wadanka Japan kulan ka tirsanayay Copa America. Gruupka C ayay ku wada ciyaareen. Kulanka ayaa qaybtiisa hore kusoo gabagaboobay 1-0. Xulka qaranka ee wadanka Japan ayaa soo bandhigay in ay ku awood yihiin xulka qaranka ee wadanka Chile, laakiin Chileanka oo awoodda koobka America haystay kadib labadii sano ee ugu dambeeyay markuu ku guuleystay oo goolalin ugu qaaday xulka qaranka ee wadanka lagu magacaabo Argentine. Ciyaartoyda xulka qaranka ee wadanka Chile ayaa soo bandhigeen ciyaar wanaagsan. Ciyaaraanka lagu magacaabo Alex Sanchez ayaa ka mid noqday ciyaartoyda ugu muhiimsaneed ee goolal kulankaasi ka dhaliyay. 4-0 ayuu kusoo badiyey, waana xulkii labaad ee 4-0 ku badiyo kadib xulka qaranka ee wadanka lagu magacaabo Chile guushii weyneed uu xalay gaaray. Gruupka C asigaa hogaaminaya. Ciyaartoyda xulka qaranka ee wadanka Chile ayaa gabagabada ciyaarta waxay ka hadleen inay ku guuleysan karaan markiisa saddexaad oo xiriir ah koobka America. Wadanka Jaban ayaa guuldarro xanuun badan kala kulmay wadanka Chile kulan ka tirsanaya gruupka C ee Copa America ay wada ciyaareen. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United Alex Sanchez oo garabka uga ciyaara xulka qaranka ee wadanka Chile ayaa soo bandhigay ciyaar wanaagsan. Ciyaartan waxay kusoo gabagabowday 4-0. Weeraryahanka xulka qaranka ee wadanka Chile, ciyaaryahanka lagu magacaabo Eduardo Vargas, ayaa laba gool ka dhaliyay kulankan. Waa mid kamid ah ciyaartoyda ugu bandhiga fiicnaay kulanka kusoo gabagaboobay 4-0. Ciyaarta markay maraysay 54 daqiiqo, ciyaaraanka lagu magacaabo Lagons ciyaaraanka lagu magacaabo ayaa gool u dhaliyay, laakiin 2 gool iyo 0 82 daqiiqo ciyaarta waxaa ka dhigay Eduardo Vargas ciyaaraanka lagu magacaabo. Alex Sanchez ayaa gool kala dhaliyay 83 daqiiqo. Sidoo kale Vargas ayaa 90 daqiiqo ciyaarta soo afjaray oo ciyaarta waxay kusoo gabagabowday 4-0. Xulka qaranka ee wadanka lagu magacaabo Jaban ayaa guul weyn laga gaaro oo Jiliyaanka u baahan inay koobka Ameerika ku guuleystaan ayaa guushaasi gaaray. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa iska ilaabaysa in Paul Pogba oo ku biiri kara kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo Real Madrid oo labadoodaba doonaya. Ciyaaryahanka khadka dhexe xulka qaranka ee wadanka Faransiiska iyo kooxda Manchester United Paul Pogba ayaa lala xirinaya Real Madrid inuu ugu biiray, laakiin Manchester United ayaa soo bandhigaysa 500 oo geni ay sii doonto toddobaadkii kooxda kubadda cagta ee Manchester oo noqon karaya ciyaaryahanka ugu mushaaraadka faraha badan leh.
Ciyaarkan ayaa mushaarad fara badan ay usoo bandhigaysaa Manchester United, waxayna doonaysaa in ciyaaraankan uu kusii joogo. Sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Marcus Rashford oo weerarka xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska iyo Manchester United uga ciyaarana waxa uu leeyahay: "Waxaan sii joogi doonaa garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Old Trafford Square." Sidoo kale taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester ayaa ku farxay ciyaaryahankan markuu sheegay inuu sii joogi doono kooxda Manchester United. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa iska indhatirayso in Paul Pogba ay ka iibi karto kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Juventus oo doonaya. Majalada lagu magacaabo Daily Mail ayaa soo daabacaysa in ay soo bandhigtay mushaaraadda kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay sii doonto toddobaadkii 500,000 oo geni ee usbuucii uu qaadan doono ciyaaraanka lagu magacaabo Paul Pogba, si uu iskaga ilaabo in uu garoonka Old Trafford ka tago. Xidigan oo ku sugan wadanka Japan, gaar ahaan magaalada Tokyo, ayaa ka hadlay kooxda kubadda cagta ee Manchester United inay tahay xilligii uu ka bixi lahaa. Sidoo kale Manchester United ayaa doonaysa in ciyaartoyda ka gadoodsan inay kusoo celiso garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford ayaa diyaar u ah inuu sidoo kale heshiis cusub u saxiixo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ka codsaday Rashford iyo sidoo kale Paul Pogba oo ah ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda Manchester inay iska sii joogaan, mushaaraad fara badanna la sii doono. Ugu dambeyntii, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Derby County Frank Lampard ayaa lala xirinaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea inuu majaraha u qabto, kadib wadahadallo maalmihii ugu dambeeyay u socday maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Frank Lampard. Frank Lampard oo haliyeyaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka mid ahaa, waana mid kamid ah ciyaartoyda ugu goolasha badan leh. Macallinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea Sarri ayaa si rasmi ah ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Juventus. Roman ayaa raadinaya bedelka macallimiin fara badan uu markaasi ka mid yahay Pochettino iyo sidoo kale macallinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Juventus Massimiliano Allegri iyo Frank Lampard ayaa lala xiriirinaya, inkastoo ciyaartoydii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea soo maray oo uu ka mid yahay Thierry Henry iyo Didier Drogba ay ku qalqalinayaan in maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea loo dhiibo Frank Lampard. Frank Lampard ayaa iska casili kara Derby County, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Derby County ay ka codsanayaan heshiis 3 sano ah inuu markaasi usii saxiixo ciyaaryahankan kaalinta labaad horyaalka heerka labaad ee wadanka Ingiriiska keena kooxda kubadda cagta ee Derby County. Frank Lampard ayaa waxa uu ka mid yahay macallimiinta ugu fiican ee kubadda cagta, waxaana la filayaa in uu bedel u noqon karo Sarri si majaraha ugu qabto kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea. Chelsea ayaa sidoo kale ciyaartooy fara badan ee markaasi kusoo celi doonta oo amaha ugu maqnaa, waxaana kamid ah ciyaaraanka lagu magacaabo Bakayoko. Chelsea ayaa waxay ka ganaxan tahay suuqa kala iibsiga, waxaana laga yaabaa bisha January ee markaasi haaf ciyaareedka dambe in loo furo suuqa kala iibsiga, maadaama xiriirka kubadda cagta adduunka ay ka sugayso warqadda racfaan ah si ay ciyaartooy ugu soo iibsato. Guud ahaan taasaan kusoo gabagabaynayna xubintii ciyaaraha ee Kalsan TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Daare idila socodsiinaya, dhanka kaamirada Najadmaani ayuu ahaa. Nabadgelyo.